Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkan waa SMS TV. Kusoo dhawaada warka telefishinka SMS oo idin akhriyo anigoo Absan Guuleeda. Qodobada xilligan warka idinkugu hayn waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dagaal maanta ka dhacay degmada Garbaharey ee gobolka Gedo oo u dhexeeyey maamulkii hore iyo maamulka cusub ee halkaasi loo soo magacaabay. Dagaal qaatay 3 saacadood oo u dhexeeyey ciidamada militariga iyo kuwa booliiska ee gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey ee caasimada gobolkaasa. Dagaalkan ayaa waxa uu si gaara u dhexeeyey maamulkii hore ee ka arriminayay muddaba degmada Garbahare ee gobolka Gedo iyo sidoo kale ciidamo taabacsan maamulka cusub oo dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Maamulkii hore ee gobolka Gedo, guddoomiyihii hore iyo mas-uuliyiin kale ayaa la tilmaamay in ay muddooyinkanba diidanayeen in ay baneeyaan xarunta madaxtooyada ee magaalada Garbahare, balse ciidamo taabacsan maamulka cusub oo dhowaan laga soo magacaabay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka Jubbaland ayaa waxa ay maanta la wareegeen gacan ku-haynta guud ahaan xarunta maamulka degmada Garbahare. Wararka naga soo gaaraya Garbahare ayaa waxay tilmaamayaan in dagaalkaasi muddada 3da saacadood qaatay kadib in ciidamada maamulka cusub ee Jubbaland usoo magacowday in ay la wareegeen. Waa guddoomiyaha cusub ee maamulka Garbahare, Iimaan Cadow, iyo weliba ciidamo isaga taabacsan ayaa waxa ay la wareegeen gacan ku-haynta xarunta maamulka looga arrimiyo Garbahare ee madaxtooyada. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in mas-uuliyiintii hore ee hore ugu sugnaa magaalada Garbahare in gacanta lagu dhigay, islamarkaana hadda ciidamada ay gacanta ku hayaan. Ragga la qafaashay ama la qabtay dagaalkii maanta lagu qabtay ayaa tiradoodu waxa ay kor u dhaafeysaa ilaa 60 ruuxa, balse waxaa ka mid a ragga hadda gacanta lagu dhigay, sida wararka naga soo gaaraya Garbahare ay sheegayaan, Corneel Aadan Axmed Xirsi Rufle, Corneel Siciid Cabdi Rude, Xildhibaan Faarax Gaceer, guddoomiye Xasan Sheekh Cilmi Jaamac oo ahaa guddoomiyihii in muddo ahba maamulayay magaalada Garbahare, iyo guddoomiye ku-xigeenkii Aadan Siraad Maxamuud. Dhammaan raggan ayaa la tilmaamay in hadda ay gacanta ay ku dhigeen ciidamada cusub ee maamulka dhowaan laga soo magacaabay magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Haddaba waxaa la tilmaamayaa in xaaladdu hadda ay tahay mid degan, balse waxaa la tilmaamay in dagaalkaasi khasaare kala duwan oo dhinacyada soo gaaray ay jiraan. SMS ayaa waxay la xiriirtay qaar ka mid a labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamay maanta, maamulkii hore ee ka arriminayay magaalada Garbahare oo guddoomiye u ahaa guddoomiye Xasan Sheekh Cilmi Jaamac iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee dhowaan loosoo magacaabay magaalada Garbahare oo laga soo magacaabay maamulka Jubbaland, Iimaan Cadow. Labaduba waxay noo xaqiijiyeen xaqiiqda in raggaani gacanta lagu dhigay, islamarkaana hadda dhowaan la filayo in la geeyo magaalada Kismaayo. Wararka ka imaanaya Garbahare ayaa waxa ay tilmaamayaan in diyaaradda maalinta beri ah ay ka qaadi doonto raggan, islamarkaana la geyn doono Kismaayo. Dhinaca kale waxaa jira in dagaalkani ay qeyb ka ahaayeen ugaaska guud, sidoo kale mas-uuliyiin kale, waxaana uu aada u taageersan yahay maamulka cusub ee dhowaan loo magacaabay degmada Garbahare ee uu guddoomiye ku yahay Iimaan Cadow. Waxaan la filayaa in xaaladda hadda ay tahay mid degan, islamarkaana waxaa hadda gacanta ku hayo ciidamada militariga ee halkaasi ku sugan, iyadoona ciidamadii hore halkaasi ugu sugnaa ee booliiska ee ka amar qaadanayay maamulkii hore in hadda lagala wareegay gacan ku-haynta xarunta madaxtooyada magaalada Garbahare. Mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo hay-adda Cusmaan Nastro oo 100 caruur agoon ah maanta deeq lacageed iyo agab waxbarasho ku siiyey. Deeqdan ayaa loogu talagalay in caruurtan agoonta inay ka faa'iidaystaan, sida warkaan ku faahfaahinayo waryaheena Cabdiraxiin Xuseen Ceynlaawe oo ka qayb galay munaasabadda caruurtan lagu siinayo deeqda lacageeda.
Nooligii agoonta nin nadiifku dhiibo mataqaanin naastara waaye, noocaasa malow naastaraa yaqaane.
Hay-adda Cusmaan Naastaro ee hormuudka u yahay Xildhibaan Maxamed Cusmaan Naastaro ayaa maanta waxa ay magaalada Muqdisho ku qabatay barnaamij loogu magacdaray Ka Farxi 100 Agoon ah.
Hay-adda ayaa 100 carruur ah oo laga kala keenay gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellada Hoose waxay midkiiba siisay $50 iyo qalab waxbarasho. Qaar ka mid a waxgaradka dhalinyarada iyo haweenka kulanka ka hadlay ayaa xildhibaanka uga mahadceliyey garab istaagga carruurta agoonta ah.
Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay inay ka mid tahay in laga farxiyo agoonta acmaasha kuwooda ugu kheyrka badan. Wuxuu leeyahy Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam: "Ana wakaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna." Aniga iyo ninka kafaalo qaada oo caawiya agoonta waxaan isla midnahay markaan jannada gelayno sida labadaa farood oo kale aan wada simannahay, labadaa farood oo kale aan wadanahay. Markaan aniga jannada gal, isagana uu ila soo dabagelaya, uu leeyahay Nabi alayhi salaatu wasalaam.
Ilaahay khayr Allah ka siiyo. Annaga inta waxaa isugu nimid farxad iyo reereyn. Agoonkana in la taakuleeyo waa waajib diiniye ah. Maanta wax kale uma fadhino, sheeg kale uma fadhino, mahad celin iyo in la buraarugo, saanoo kale la isu gacan qabto. Waa ninka keliya maanta xildhibaankeenna ah oo maanta geladii ka damqanayo runtii markii loo hadlo.
Waxaan kaa baryaa, hooyow, saad maanta u istaagtay weligaa u istaagnow. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu yidhi qofkii agoon u kaalmeeyo wax uu ku matalay mal nabigu garba siman jannada kula gelaa. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, xildhibaane, in Ilaahay guul ku siiyo, cadaabada Allah kaa qabto. Maanta 24-ka sac soo socdo 100-kaas agoon qalbiyadayna Ilaaha daalacanaye in Ilaahay kheyrkaas aad maanta heshid, ducadan 100-kan qofood Ilaahay inuu maanta kuu dhaliyo aysan saacado kula gaarin.
Kin waltaaganya maanta dhib walbo maanta oo maaragtay ee sin haysado Ilaahay ka sokow gorobkiin walrooge. Maanta waxbarashadiin iyo horumarkiin iyo dadnimadiin laka dadaalo haay, isina inaas nila shaqaytaan, horumarkaasi iska dadaashaan. Maanta xildhibaankiin wax maanta oo meeshaan sheeni waxaa waaye dadnimo iyo khiirad waaye.
Afgooyow, ducaysta markaad imaataan, ducaysta xataa ma banaanbaxa daangada la dubaayo samaysta habraha Afgooye. Dhibaad ii haysto aad iyo aad, Allah idinka qaado, waad dhibaysan tihiin. Waxaan siisiina wax ma taraayo, laakiin qalbiga isku fura, waa la gaaraa, wax kasta waa la gaaraa.
Xildhibaan Maxamed Cusmaan Naastaro ayaa sheegay in barnaamijyada loogu farxinayo carruurta ay joogteyn doonto hay-adda Cusmaan Naastaro.
Barnaamijkan waxaan ugu talgalay 100 agoon inaan ka farxiyo. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij sii socdo, la dhihi doono "Ka farxi 100 agoon", insha Allah. Maantana bilow waaye, woona sii socon doonaa insha Allah. Waxaan ugu talgalay arday walba oo agoon ah boorso waxbarasho, buugaag, qalin. Arday walba $50 aan sii doonaa insha Allah. Adaa wiilkaas ama gabadhaas aabbe iyo hooyo u ah, beri waxay kuu noqonayaa waxaa maanta ka dhigatid. Inaad ku dadaashaan waxbarashadooda, beri iyagaa ma arkinoo meel ka soo bixi doona insha Allah, haddaad si wanaagsan iyo diintii aan ku abaabisid. Waxaan rabaa tusaale inaan usoo qaato Maama Madiina. Waxaan ku ahayn diris muddo ka badan 20 sano, wiilasheeda saaxiiba ahayn. Maanta waa dhakhaatiir, injineero, macallimiin. Waa ogahay duruufta adag ee kusoo korisay. Wallaahi maanta waxaa rabaa tusaale inaan ii noqoto, tusaalaha idin noqoto Maama Madiina. Waxaa xusid mudan wiilkeeda Doctor Daalib, wuxuu dhameeyey Jaamacadda Banaadir, kuliyadda medicine. Waxaan u diray sanadkii hore master degree ah waxbarasho China. Keliya uma dirine, arday kala geladina waa jiraan, askaraan dira waa jiraan. Waxbarashada ha lagu dadaalo insha Allah.
Xildhibaan Maxamed Cusmaan Naastaro oo doorasho deegaankiisu ay tahay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ay ka gaabiyeen wax ka qabashada xaaladaha ka taagan degmada Afgooye.
Xaaladday ku sugantaha waa ka warhaysaan, biyaha dhex fadhiyo degmadeena Muqdisho waxay u jirtaa 30 kilomitr u jirtaa. Dhibaataday ku sugantaha waa arag. Waana la gacan bidixaynaya dowladda federaalka, waana la gacan bidixaynaya dowladdan ka tirsanahay maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Inay lacag ka qaadato may hal door kuma soo celiso. Dhibaatadaas waxaan ugu bixi karnaa inaan gacmaha isqabsano, ilmihii inaan wax baranno, degmadeena aan nidaamino, nadaafadda aan ku dadaalno, ma arkino ilmaha waxbarashada iyo ma arkino noloshooda aan ogaano. Nafta hala ag dhigo ilmaha.
Beri iyagaa wax noo tari doono. Qof kale aan ku tashanayno male, qof kale aan ku tashanayno male. Degmadeena see u taal u aragti, difaac waaye oo ma arkino ciidan dhagaxyaa waxaa yaala. Degmada Soomaaliya ugu kheyraadka badan, ugu dakhliga badan waaye, deked qalalan waaye. Maanta one feedback $1 dowladda Koonfur Galbeed kuma celiso, way ka xaabsataa. $1 kuma celiso. Waxaa kaaga sii daran isbitaalkeena weyn Afgooye, odayaashaa u istaageen, ganacsatadaa u istaageen, waxay sameeyeen iyagaa u istaageen, nidaamiyeen, jeebkooda ganacsatada ka soo aruuriyey. Maanta waxaa loo quuri laaya maamulkaas ka dhisan iyo nidaam nadaafadda ka jirta iyo maarka waa loo quuri laaya, waa la daba taagan yahay. Odayaasha in la kala diraa la rabaa, in la baabi'iyaa la rabaa, inay wax noo dhisaan iska daaya maamulka Koonfur Galbeed, inay wax naga baabi'iyaanay rabaan. Taasna mu dulqaadanayno, maarkino mu dulqaadanayno. Madaxweyne Lafta Green hadduu kursi sii, micneheed maahan dadkeena ku tunto waa.
Cabdiraxiin Caylaawe, SMS TV, magaalada Muqdisho.
Madaxtooyada maamulka Puntland ayaa war ka soo saartay shir u dhex maray mas-uuliyiin sare oo ugu horeeya madaxweynaha maamulkaasi Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiin hore, ka oo ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Kulankan ayaa waxa uu dhex maray madax hore ee maamulkaasi, mas-uuliyiin xilal hore uga soo qabtay dowladda federaalk Soomaaliya. Kulanka kadib ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Puntland ee la xiriira shirka waxaa laga soo saaray dhowr laba qodob. Kan koowaad ayaa ahaa in shacabka reer Puntland ay ka shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka maamulka Puntland, halka qodobka labaad ee shirkaasi kasoo baxay uu ahaa in mid loogu baaqayay dowladda federaalk Soomaaliya inay hakiso tallaabooyinka masiiriga ah inta la isaga imaanayo shir wadajir ah. Qodobkan ayaa lagu yiri: shirku wuxuu ku baaqayaa dowladda federaalk Soomaaliya in arrimaha masiiriga ah ee federaaleynta iyo dhamaystirka dastuurka federaalka Soomaaliya laga wada hadlo, lana hakiyo tallaabooyinka socdo inta la iskaga imaanayo. Sidaasina waxaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay shirka madaxtooyada maamulka Puntland ka dhacaya. Si kastaba, shirkan dhex maray madaxda maamulka Puntland, madaxdii hore ee mas-uuliyiin kale oo ay ka mid ahaayeen wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa lagu soo hadal qaadin xiisadda culus ee ka taagan Soomaaliya iyo Etoobiya. Sidoo kale shirkan ayaa waxaa qayb ka ahaa Senator Cabdiraxmaan Faroole oo horey maamulka Puntland madaxweyne uga soo noqday, iyadoona sidoo kale aana shirkani qodobada ka soo baxay aana lagu hadlin arrimo la xiriira muranka u dhexeeya Soomaaliya Etoobiya iyo damaca la xiriira Etoobiya ay ku dooneyso inay ku boobto qayb ka mid ah dhulkay badda Soomaaliya. Shir sanadeedka beesha Jambaluula toddobada Gamaas oo maanta lagu qabtay degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose. Shir sanadeedkan ayaa ahaa mid waxgaradka qeybaha kala duwan bulshada beesha Jambaluula ay ugu talagaleen inay uga hadlaan aayahooda, sidoo warkaan mar kale ku faahfaahinayo wariyaheena Cabdiraxiin Xuseen Ceynlaawe.
Shir sanadeedka beesha Jambaluul toddobada Gamaas oo maanta lagu qabtay tuulada Balbaley oo hoos tagta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa shirkaasi kasoo qayb galay waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo haween iyo martisharaf kale. Ugu horeyn, Maxamed Isaaq ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedada shirka.
Kulanku ujeedadiis waybu ah kow in beesha Jambuluul shanta caleemood iniyo ducaysata iyo dhatiye dalka Soomaaliyana an do-ayd wali dhatiyo ena do-aysadan dhibaatooyinka wadanka iyo adduunkaba ku jiraan ku do-aysadan, dadka Soomaaliyeed oo dhibaatooyin badan haysadanna iyo an do-ayan oo insha Allahu diinta laka badbaadiya, diinta linka do-aaya. Qodobka koowaay. Qodobka lamaaye waybuwaaha midnimada beesha Jambuluul todoba gamaas iyo dhammaan midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Qaar ka mid a waxgaradka, nabadoonnada iyo siyaasiyiinta beeshaasi oo shirka ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay midnimada iyo wadajirka.
Jambuluul horumar ayaan rajeeya insha Allah haddii Ilahay karaanaqada. May baa laka dadaali doonaa midnimada iyo wadajirka in laka dadaalo iyo la ilaaliyo deris wanaagga.
Oo laku baho tafaruqa iyo nin jeclaysagaba.
In laka dadaalo isgarab qabsashada, wal isla qabsashada, iswalaalsiga iyo wadajirka, intaasba in laka dadaalo.
Imaad kastana inuu guul gaarayo ma aha. Waxa keliya guul gaaraya kulanka diinta Ilaahay ka salaysan bes. Anta kale shar baa ka dhalanaysaa. Reer hebel ma aragtaa oo la xumeeyo, reer hebel oo waa kasehe, waa wax noocaas oo ma aragtaa nolosha, ilbaxnimada, diinta, dhaqanka Islaamka intaba meel ka lahayn uunbaa ka dhalanaya. Marka Ilaahay waxaan ku rajaynaynaa kulankeena inuu ka dhigo kii isaga raadi ka ahaaday, ma aragtaa, khayr adduunye iyo khayr aakhiraba laga gaaro.
Kayna maqan la raadiyo, kayna jooga maxaa la dhahayay la waaniyo, wanaag iyo sharaf iyo wadajir lagu wada noolaado. Saasay nolosha qiimo ku leedahay, horumarna lagu gaari karaa. Cadaabanimo xin maxaa la dhahayaa ka adiga you ku soo gaarin, adiga kaligaa noolow, asaga yousan noolaanin. Kan sidou sidaan ku gaari karaa, maxuu waxaan ku gaaray? Waxa waaye xaasidnimo lagu horumari maayo.
Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiina waxaad ogaataan wakhti weliba inaan ku dadaalno horumarinta beesha beelweynta Jambaluul Todoba Gamaas. Mar walba iyo mar xigtaba inaan ku dadaalno inaan is ogaano dhammaanteena, kii dal joogo iyo kii dibid joogo, kii baadiye joogo, nin walba inaan iska warhayno walaalaheennii, ehelkeennii, tolkeennii, nin welibo inaan midnimada iyo horumarinta aan ku dadaali karno.
Balabeley inaan u mahad celiyo wakhtiga ay siiyeen, juhdigay ku bixiyeen, azuumaadday ku azuumeen walaalahood Jambaluul Toddoba Gamaas. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin sidaad u wada dhan tihiin, jiroo jooga. Wax baadna gashateen, waxaadna gashateen ma samayn karno, laakiin wax u dhow aan idin ballanqaadayaa inaan idin asuunno insha Allahu tacaalaa wakhtiga ugu dhow.
Qaar ka mid ah haweenka beeshaasi oo dhankooda shirka ka hadlay ayaa aad u ammaanay qabsoomidda shirkan.
Si hadda isku duubantihiin, mar walba waxaan jeclahay sidan iyo si ka fiican inaad iskugu wada duubnaataan, cadowga iska ilaalisaan, isjeclaataan. Cadowga sidiisaba waa xaasid, wuxuu jecel yahay had iyo jeerbo inuu idin kala geeyo. Waxaan idinku booraalinayaa sidiinaba jiroo jooga, guulaysta boqor.
Reer aabbahaygii Todoba Gamaas baan meeshaan ka salaamayaa. 114-ta baan igu salaamayaa. Waxaan ii rajaynayaa inaad isku duubanaatiin, hal hirig ahaatiin oo iswahalsatiin, garbihiina isgashatiin, istaageertiin. Aan ina rajaynaya haddii Ilaahay idmo.
Bah Jambuluul Toddoba Gamaasaa wada dhantiin, dalka iyo dibadda, meel alaala meeshaa joogtiin, waan salaamay. Waxaan igu salaamay salaanta Islaamka ka dhexaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ah Acisho Maya Aadan Xasan oo halgamaayaha haweenka ah oo u soo halgamay xafladdan ballaaran aad arkaysid, xoog iyo xiilaba aan geliyey oon diyaarna aan u ahay dalkayga iyo dil iyo ehelkayga inaan difaaco. Waana nii salaamay.
Malaaqa beesha Jambaluul Toddobada Gamaas, Malaaq Macalin Cali Malaaq Aadan, ayaa ku baaqay in dadaalaan waxbarashada iyo in la xoojiyo midnimada beesha.
Rabaa dadkii dalka difaac lahaa Allah idinka dhigo. Dal aniga Ilaahana siiyey, dad Ilaahana siiyey, diin Ilaahana siiyey, kufaani mayno, alxamdu lilaah. Marka maxaa la rabaa? Wixii ina loo shaqeeyo, horumar la geliyo, laga shaqeeyo. Maxaa yeelay ilmahayni wax barteen iyo kuwii had wax baranaayiin inay israadsadaan oo gacmo isqabsadaan. Marka wactasimuu bixablillaahi jamiica, oo ay naqdaan xirig Ilaahay qabsadaan. Walaa tafaraquu, laiska ilaaliyo. Tafaraquu wakhtalafuu, laiska ilaaliyo. Tafaraquu wakhtalafuu horumar laguma gaaraayo, ina lagu khasaara maahane.
Ugu dambeyn, war-saxaafadeed ka kooban saddex qodob ayaa laga soo saaray shirka, waxaana warbaahinta u akhriyey Cabdikariin Suldaan Ismaaciil.
Kow, in la xoojiyo midnimada beesha Jambaluul, iyadoo marka la hirgelinaayo hadalka Allah oo ah "Wactasimuu bixabliillaahi jamiica." Qodobka labaad, in si wada jir ah ay isaga kaashtaan beesha horumarinta bulshada Ka soo jeeda Jambaluul Toddoba Gamaas iyo deegaanadooda, iyadoo markaa la hirgelinaayo hadalka Allah oo ah watacaawanuu cala albiri waataqwa. Qodobka saddexaad oo ah in la derdergeliyo dadaalada ay wadaan odayaasha iyo dhallinyarada beesha ka soo jeeda, taas oo ku aadan horumarinta Jambaluul Toddoba Gamaas iyo sidii loo gaari lahaa marka in ay noqdaan kuwa marka dhinac walba iska kaashta. Qodobadaas ayaa ka soo baxay kulanka sanadlaha ah ee marka beesha Jambaluul Toddoba Gamaas odayaasheeda, aqoon-yahanadeedii ay isugu yimaadeen tuulada Balbaley ee hoos tagta degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose.
Cabdiraxiin Caylaawe, SMS TV, magaalada Muqdisho.
Baadigoobka shaqaalo ka tirsan Qaramada Midoobay oo ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Galgaduuda. Militariga Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay baadigoobayaan ku dhowaada 10 qof oo Al-Shabaab qabsatay kadib markii diyaarad helicopter ah oo ay leedahay Qaramada Midoobay ee ku degtay Arbacadii deegaan ku yaala gobolka Galgaduud oo Al-Shabaab maamulaan. Qaramada Midoobay ayaa xaqiijisay in rakaabkii shaqaalihii diyaaradda saarnaa weli la la-yahay, islamarkaana aysan ka warhayn halka ay ku dambeeyeen shaqaalahooda. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in baaritaan si gaar ah uga socdo deegaanka Xindheere oo qiyaastii 470 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan caasimadda Soomaaliya Muqdisho, halkaas oo diyaaradda helicopter-ka ah ay ka degtay markii kusoo wajahneed magaalada Wasiil ee gobolka Muduga, balse inta hawada ku jirtay ayaa waxaa la dareemay cilad farsamo, taa ayaana keentay inay ku degto deegaanka Xindheere. Qoraalka kasoo baxay Qaramada Midoobay laguma shaacin in sagaal qof oo saarnaa helicopter-ka dalalka u kala dhasheen iyo sidoo kale jinsiyada ay haysteena, balse waxaa la sheegay oo keliya in halkaasi hal qof oo la dilay, labada kalena ay baxsadeen, iyadoo lix qofna la sheegay inay qafaasheen Al-Shabaab. Welina si buuxda looma ogo, balse waxaa la tilmaamay diyaaraddan markii hore inay ka kacday garoonka magaalada Beledweyne, halkaasi oo ay u socotay Wasiila, balse inta ay hawada ku jirtay cilad farsamo awgeed ay halkaasi ku degtay. Warar kale ayaa waxay tilmaamayaan in shaqaalaha ajnabiga ay tiradoodu gaarayso ilaa toddoba ruuxa. Halka warkaas ka daawanaysaan waa muuqaal bahayaha telefishinka SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Qiimaha shidaalka caalamka ayaa sare u kacay kadib weerarkii Xuutiyiinta lagu qaaday. Jimcihii saliidda ceyriin ee caalamka ayaa kor u kacday in ka badan 2.5%, iyadoona tani ka dambeysay kadib markii Maraykanka iyo UK ay si wadajir ah u bilaabeen duulaan ka dhan ah Xuutiyiinta Yemen. Ilaa inta hadda la ogyahay sanadkan, Brent oo ah halbeega lagu cabiro shidaalka adduunka ayaa waxa uu kor u kacay 3.1%. Dhaqaalaha adduunka ayaa waxa uu inta badan ku tiirsan yahay shidaalka, waxaana laga bixiyey digniin taxane ah oo muujinaysa muhiimadda ay leedahay khalkhalka gelinta badda cas, taasoo 12% ganacsiga adduunka uu maro, oo ay ku jiraan 30% konteynerada adduunka mara badda cas ay maraan halkaas. Weerarada Xuutiyiinta ayaa ku qasbay maraakiibta inay maraan waddo aada uga foga qaaradda Afrika, waxaana laga yaabaa in qarashka ceymiska ku kaca maraakiibta meelaha fogfoga ay badato. Shirkaduhu waxay gudbin karaan qiimaha koror oo ay alaabtooda ugu rarayaan wadamo foga, taas oo macaamiisha iyo laftigooda qaali kusii dhaqan karta, iyagoo kor u qaadaya qiimaha mar kale xilli dowladaha adduunka ay la halgamayaan sidii u xakameyn lahaayeen sicir bararka adduunka xilligan ka jira. Warkii xilligan ka daawanaysay muuqaal baahiyaha telefishinka SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho waa naginta soo saaraha farsamada ka gaadhay waxa uu ahaa injineer Mahad Amore. Tabintu waana Absali Guleeda. Ciddii uu seegay waxay dib u daalan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay ee SMS Somali TV. Waana ku mahadsantihiin la socodka la jaanqaadka warkeena.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.